Ciidagalo ka xishoonayo, hadduu ummadda ka xishoonayo, waxaa qiimala ka dhashay. Markii de abaalka dhuc uu jiraayo siyaasigu kanoo kale in isagoo kala imaayo 100 qofu ayuu, ma garanaysaa, abaallaawayaal ku noqday.
Ahey.
Abtiyow, anigu dee waan xishooda horta, dadku inaanay xishoodkuwaa ka dhammaaday. Abtiyow, maanta isagu wuxuu isleeyahay waad aarsanaysaa Garxajis hadduu Ilaahay darti u sameeyey, oo waxaan ku uri dadkaa dhalinyarada ay maanta soo kacay, dad badan baa 20 jirsanaya, qaar baa qaangaadhaya, wixii dee uu ururinayey maanta dee waa kala dilayaa kowdhe.
Waa run wallah.
Wixii uu shalay toole sameynaya maanta dib u baabii. Abtiyo, anigu horta qof caadiya ka fili maayo.
Waa run, waa run
Xitaa iminka qabo kuwa ciidagalaayo, dee cayda iyagaa ugu horeeya moogta oo dadka caytamaba meediyaha Soomaaliya oo dhan xitaa iyagaa lambar wana soo ma ogid, abti?
Waa run.
Waa isagaaba lagu qaatay, laba nin oo kalea jira. Marka kuwaas abti dhaamiba lahaabaan aaminsanay anigu, haddii ma garanaysaa oo iskaga tegi lahaa hadday daacadiin. Marka abtiyow, dee dadka way yaabeen, qof walba shoog buu meel ku qalalay. Wuxuu qof walba isleeyahay war ninkii maxaa ku dhacay? Marka hawshan wuxuu gula jiray dadki fahmi waayeen degdega. Ma garatay?
Ha, ma abtiyow, raggii ay sayeen ma garanaysaa ee gudaha ku jira u muuqda? Markaa wixii isagu sameeyey, mar haddii lagu khiyaameeyo, tolkaa ku khiyaameeyey.
Abtiyow, horta isagu, abtiyow, mid
Amba abtiyow, Buur Madow bay khiyaameeyey.
Ha, abtiyow, mid ka
Markaa Buur Madow un baan anigu haystaa.
Ha, abtiyow, mid ka daran baa jirto, shakiya oo shaki leh oo aniguba dee aan idhi wallaahi waa macquul. Ninkan markii la xidhay, abti, horta aan kuusoo bilaabe, waxaan ugala jeedaa hadalka macnihii ninkani markii sidaa abaalka daran lagu sameeyey, nin kastoo xuni wuxuu odhan lahaa war imaadeeradii kala dili maayo, wuu iskaga tegi lahaa. Weliba isagu caaqil baa lagu tilmaamaa, abti, say sheegayeen, ma garatay? Hal qof oo ciidagalaayo la socdaana xitaa ma jiro, nin sharaf leh walaa jiri walaa isbiriye cabdi, dee waxaan dhegaysan kara, abtiyow, ma jiro. Macnihii G36kii aad ma garanaysaa samaysay dib u kala yaaci. Abtiyow, qofna ma qaateenta caafimaad qabo, miyir qaba, hooyadiibu ka xishoon lahaa, ummaddu ka xishoon lahaa. Habeenoonis waxba kumay samayn, habeenoonis cid maanta horgasho oo u bacbaclaysa ma leh. Dee Ciro xitaa, abtiyow, kumuu xumeeyeena, wuu iska aamusi lahaa. Laakiin abtiyow, ila lagu kalsoon yaha waxaa la yidhi wixii aad samaysay kala daadi baa lagu yidhi.
Waa garta.
Soo garama? Taasna abtiyow shaki loo ninkan ninkii hore wuu ka daran yahay.
Waa garta.
Ciro wuu ka siyaasi badan yahay, wuu ka daran yahay. Abtiyow, ninkan waxbaa lagu soo yidhi bay wada leeyihiin, soomaad garan maxaa taliyahan uu leeyahay, uu sirkii fashilinaya, uu leeyahay 3000 buu i diray. Waxaas nimankan waxba kuma aha dila xataa madaxtooyada lacag laga siiyey. Abtiyow, maanta Ilaah baan kugu dhaarshay, Ciro iska daaye, haddii kumanaan Garxajis oo habeenso Garxajis ku tihin ay dee ma garanaysaa aba bilaabaa kugu noqdeen.
Abtiyow, abtiyow, aan kaa dhex gale. Wado abtishaha baan samaysanayaa.
Abtiyow, waayahay, abti, iska samayso. Abtiyow, macquulu ma aha inuu maanta isagoo caaqil lagu tilmaamaya uu carruurtii yarada soo kacaysay iyo dadkii uu yidhaahdo waa caynkan, waa sidan, waxbay sumaneen, uu wixii kala daadiyo. Horta marka hore Ilaahay dartii umuu samaynoo siyaasad buu u sameeyey, xildhibaannimuu doonayey, waa laga kala dhaanayey. Ina Doolaal oo aad garanayso isba sida loo galay juuq muu odhan, hadduu doono ha caayaka. Marka abtiyow, qandaraafkuu soo qaatay bay dadku leeyihiin, iladu u kalsoonyasay yihiin. Aniguna ninkana Cirana waxaanuu siistay kursiganuu siistay inuu G36na kala daadiyo. Ila Muuse Biixiba Sacad Muuse siduu u galay waa la ogaaye, adduunka iyaguu baabiiyey oo maantana guntooda fadhiyaa iska ilaalinaya, soo garamaysid? Iyagu karbaasha haddii cid kale uma yimaadee haddana way wataan. Marka Cira waa nin siyaasadiisii aan la fahmayn.
Horta dee Ilaahay baa nagu og, laakiin qof caafimaad qaba oo nin raga sheeganaya oo waxaasoo dhan ma garanaysaa lahaa dad baan ku keenay reer maanta taa kumuu hadlin abti, soo garamaysid? Marka inuu Garxaj inuu G36 kala daadiyo, dib u kala daadi baa la yidhi oo shaxdaana isticmaal. Marka abtiyo taa halkaasaan kaga gudbayaa. Dee waa siday dadka macquulka u tahay dee haddaanu xanuunsanayn dee, ma garatay? Abtiyo waxaan kaloo aan ku xigsiinayaa maanta nimankii ictiraaf iyo waxbay raadinayaan. Maraykan baa lagu ma garanaysaa ay dadkii leeyihin Maraykan baa lagu seexinayaa. Abtiyo horta dadkan aan kaaga warrama meesha jooga in Ilaahay ka baqayso mooyaane intoodu waxay u badan yihiin dad iska nool oo waxaan ku yidhi dowladnimadu waxay tahay garanayn. Dhakhtarkoodii tallaagad mayn ma taalo, laydh ma yaalo. Adduunkan waxaa lagu shaqeeyaa waa laydh iyo caafimaadkii ma dhammaysatay. Kadib bay shaqa timaadaa, kadib baa ictiraaf timaadaa. Gaal iyo muslim, caddaan iyo madow, wax kuu imanaya meel aan laydh lahayn ma jirto. Dadku dad waalan maaha. Nin caddaan intu ku yimaado business furta intaasoo kunoo doolar laydh ka bixin maayo. Laydhka lagama maarmo. Adduunkao dhan baad ka dhamaysa. Muqdishaa ku dhaanta, koonfur baa ku dhaanta, maamul goboleedada yar baa ku dhaama. Marka abtiyo horta waxay ahayd gudahooda inay ka shaqeeyaan. Gudahoodii baa baaba-ah oo halkiina Cigaal kaga tegay bay marayaan. Wallaahi dhakhaatiirta ere maxay ahayd halkaa ka shaqeeyaadki mooyaane bareefadadaaye inaanay neeras iyo dhakhtar mushaar siin karayn, soo garamaysid abti? Hay'adda yara timaada mashaariicda balsa ka ay bixisaa ka badan. Marka horta waxaan u sheegayaa kuwa ictiraafka iyo waxaa leh, war adigu ictiraaf waxaa kaaga badan in aad waxaa kaaga fiican inaad waddankaaga oo aad aaminto oo aad marka hore gudahaaga hagaajisato. Haddii la yidhaahdo maanta dhakhtarkii meydka tallaagadiis waxay ku baxdaa male oo qurmayaan oo waxaan ku idhi adduunkana nin cadi nin madooba laydh bay magaranaysa ku shaqeeyaan. Koonfurna sidaasi leeg de Turkigii wadamadaaba hadduu wax u tiraya wadamada Afrikaanka ee gaalada ayuu laydhka u soo saaray, biyahooda uga soo saaray. Midda kale ku xiisiinaya dee Hargeysa biyo ma leh, barina iskaba daaba dee looma soo saarin. Marka waa dadka 2025-kii abti waxqabad caynkaa ka wallaahi lacagta ka soo baxdaa waa billions dadka. Ciidanna mushaar waa u kordhin kartaa, waxbarasho wanaagsana waa ka bixin kartaa. Dhakhtarka bal hadday waxbarashada iyo dhakhaatiirta xoogga saaraan oo ay dhakhaatiira dalka u furaan, okay bay noqon lahayd. Gaadhi ambalaasa baa la hambalyeynaya 2025 ayaa la hambalyeynaya. Gaadhi ambalaasa ayay la yaabayaan oo kumanaan la soo siiyey ayay leeyahay waa waxqabad weyn. War maaha. War horta qofka madaxweyne markaad leedahay waa laga xishoodaa. Qof madaxweynuhu muxuu bixiyaa sarfays? Adduunka cadaan iyo madow cid kuu imanaysa male, ma fahantay? Qofka hadduu xanuunsana xag ku tegi? Ma dhakhaatiirta adduunka ula carari? Iminka waad arkaysa abti. Marka nin walba waa ka qabsanaya abti lacagta. Waxani waa hal tiim, horaad u sheegtay, waxani waa hal tiim abti. Kuwa Muqdisho joogaana waa guruub, waa wada ganacsato, kuwana waa ganacsato. Marka waxa weeye dadkan dowladnimo lama rabo abtiina in la baro. Haddii dowladnimo ay ka sheekeey dadka looga sheekeeyo waa la xidhaya wixii ka sheekeeya.
Dee waa
Dowladdu waxay tahay in qofka isku daya inuu baro waa laga sheekeeya. Manhajkii in Cigaal ka tegay Soomaaliya ayada adduunka oo dhan wax lagu baray ee iyagu wax ku soo bartayna waa la bedelay. Macallinkii waa gaajoonaya, askarigii waa gaajoonaya, dhakhtarkooda meelahaasuu iska laalaabayey. Dhakhaatiir badan baa waddanka joogta, rag iyo dumar neerasa baa jooga. Dhakhtarka Hargeysi maanta keliya tee Siyaad Barre ka tegey, wallahi waagii in Cigaal baa dhaamo siduu maanta ahaa, soo garamaysa?
Ahey.
Dee laydhna hadalkiisaba dee abti. Marka abti dadkan aad la hadlaysaa waa dad doonaya in ay waxaa minaanadaa ku noolaadaan.
Waan gartay.
Maanta abtiyo ma laga hadlayaa xoolihii cashuurtooda 20 milyan digada lagu qaataa? Ya.
Ahey.
Maanta Habar Jecliya Habar Yoonis waxay soo xulanayaan xildhibaano, dad bay daba yaacayaan. Xildhibaanka qiimihiisa ma xildhibaanka ma yaqaanaan micnihiisa.
Nacam.
Waa hebel baa geeya. War xildhibaanka muxuu kuu qabanaya? Masaa kuu soo noqonayaba?
War.
Ninka Gabiley saa ka dhigtay ee Saaxil saa ka dhigtay baa ku dhaama ee doonaya gobolka xaqaarada ula baxay.
War.
Ee waxaan kuri walaa Muuse aqoon walaa madaxweyne aqoon ee doonaya inuu wax walba loo ictiraafo maanta ayaa dhaama. Marka abti, Habar Jecliya Habar Yoonisa ka sugin abti naf. Wallaahi tujaartooda waa necabtay, siyaasiyiintooda waa necab tahay. Waxaa la arkay dal dhanoo askarigii hayna uu gaajoonayo, wasiireedna 10 milyan qaadanayo.
Bal ka waran.
Iminka hadhowna madaxdoodu waxay noqonaysaa qaxoonti. Kuwii horena waa qaxoontiyo, lacag bay qaadanayaan oo guryo dhisanayaan. Sayliciyo dabadda joogo wada gurigiisanay oo malaayiin doolar haysta ayaa ugu dambeeyey.
Waa run.
Ninka wasiirka hadduu gacan ka jawaabto wuxuu tagaa Yurub, soo garamaysid?
Ahe.
Bilyan abti ka soo baxda. Markaa horta abti dadkan quus ka taagno in yaroo wanaagsanoo oo ku dhex gambanaysa abti jirta oo iska joogta. Marka abti dadkan dowladnimadooda ma dowladda ma yaqaanaan. Waxa la yidhahda waa maxay dowladi dheh? Dowladdaa Somalilandna dhowr iyo soddon sano jirtay hal sarfays ma bixisaa abti, wax sarfays oo ay bixisaa ma jirto. Marka Cirana waa siyaasi weliba waxaan oo dhan xitaa reerkiisa isagu maba rababa xitaa codkooda iyo wax meel kaleu isagu ka ciyaarayaa. Niman cadcad baa ayaa lagu wareegayaa abtiyo, boqolaal kun baa la bixiyaa falayska iyo dadkan isu keenisteeda. Horta taa halkaa abti iga dhig, ma garatay?
Ahe.
Abtiyo, midda kale aan kusoo koobaya waxa weeye halkii Xamar waxa weeye dadku waxay leeyihiin rajo waxaan ka sugaynaa un dadkii caadiga Al-Shabaab oo dalka qabsata. Talyaanigaa sheegay nimankan mar hore halkii ugu dambeysay baabaa bay gaadhaysaa ayay u socotaa, kana waa uga sii darayaan uu qandaraas ku qaataan moodaa. Muha muhayga waxaa ka daranba unukaalaba waxaa ka daranba. Waxay doonayaan in loo naco magaalada, waayo nin walba wuxuu haystaa abti oo hanti umadeed. Inuu magaalada magaalada dowlad ka dhalata lama ogola, in Muqdisho dadka waxooda loo celiyo lama ogola. Dowlad la-aantay ku ceeshaan kumanaanka kumanaanka ugu sarreeya meesha jooga abti, mucaarad iyo muxaafidba. Soo garamaysid?
Ahe.
Dowlad la-aantay ku ceeshaanba. Markaa dee wasaaradda arrimaha gudaha dadka arrimaha dibadda dad ka shaqeeya ayaa magaranaysaa laba naagoodoo walaalahood kaxeeyaa la sheegayo dadkii diblomaasiyiinta ku daray.
Oo kuwii yaacay.
Abti haa.
Kuwii yaacay markii shaqaalaha adduunka.
Haa, laba hablood oo arrimaha dibadda ka shaqeeya baa jiro walaalahood dhoofiyey, midna inan kaxaysa midna inan oo ku dartay diblomaasiga abtiyo meel walba oo lagaga dhaqaaqay baasaboorradii diblomaasiga. Kana uma aaba yeelayaba. Waxaa ka sii daran abtiyo, waxaa ka sii daran hadduu Turkigaas wax u qabanayo wadamo gaala ah oo abti Afrikaan ah ayuu maraakiib intuu soo kaxeeyey wadankan la yidhaahdo maxay haytay talow, muxuu ahaa, Giniyo kale, Gini waa wadan gaala iyo muslina oo aan waa kale Soomaaliya wax baan jecelay.
Abtiyo sug, abtiyo sug, abtiyo sug. Ha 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 dhag ha, that's it. Two old fashioned plain donut. Two old fashioned plain donut. Ah. Ah. Abti. Alaabaan dalbanayay. Abti. Mid baa abti alaab ii soo siday.
Marka haa ya abti.
Mid baa alaab ii soo sidoon ka qabanayay.
Haa abti, dhib male abtiyow. Turkigaas hadduu wax u tarayo dad gaalaha oo Afrikaan iyo cid walba le muslima wuxuu u soo saaraa oo aanu dekadooda haysan oo aanu ciidooda qaadan oo aanu shidaalkooda qaadan oo waxba ku qabin, laydh buu u wada silaaday. Markaa maanta abti Soomaali laydh lama haysato, biyaheedii la soo bixi waayday. Talyaanigiina wuu sheego, wuxuu yidhi waar nimankaasaan ummadaan gumaysanay wax lala qorta ah iyo Al-Shabaab iyo Talyaani caadi isu waraysteen.
Sax.
Dayto dee maantana intay u jiraan waa la arkaa. Horta in yar baan ku darayaayo Farmaajo ina Khayra wixii Soomaali arrimaha gudahooda is haystaa waxba kama gelin, ka qarxaya galo waa Soomaaliya.
Arrimihii guduhu, arrimihii dabaduu horta si wacan gaaladii iyo carabtii geed iskaga xidhay. Uu yidhi anagu dhexdhexaad baa noo, waa la yaabayba.
Sax.
Soo garamaysid?
Haa.
Marka horta intii buu baabiiyey Xasan Sheekh Axmed, waa u dhameeyey intii.
Sax.
Mashaariic waxaan qaadanayna ma jirto. Soomaali baa sheegtay magaca hooyadii buu dilayaa.
Sax.
Soo garamaysa?
Haa.
Abtiyow, xaaladii Itoobiyana ninkii waali buu ku dhowyahay Cagjar, dulmigii buu bilaabay, dulmigii buu ku dhex jiraa maanta. Abtiyo, onolofna waxaa la rabaa inay gasho, ma garanaysaa, buuraha. Abtiyow, nimankiina saldhigii waa dhisteen dee, ma garanaysaa, waxaan leeyahay xafiisadii iyo xarumihii badda waa dhisteen oo adigii da arkay meel walba ka daawanayey. Saylacbo ayuu ku socday, inkastoo la leeyahay abti, inkastoo la leeyahay ma tegaayo oo wuu ka walaacay.
Haa.
Miyaad maqashay warka, abti?
Ma maqlan.
Iyagu saasay leeyihiin abti, waa ka walaacay bay leeyihiin. Hawlaha sidana markaa wuxuu doona ha noqde, ma hubna inagu inuu tegayo u badan tahay. Baddaas Saylac abti waa iib. Ilaahayo Ismaaciil Cumar Geelay leedo, Ismaaciil Cumar Geela waa ku dagaalamayaa, soo garanaysa?
Ahey.
Waxa u dhaantay inuu isagu Saylac iyo intaaba inay ku darsadaan, laakiin abtiyo waxba ma dhaamaan baan u malaynayaa dadka beriga degan.
Waaryaah, iyagii bay haystaa, iyagii baa laisugu dhiibay kuwii aynu la dagaal geli lahayn.
Abtiyo, waxaan u malaynayaa mashaariicdii bariga la soo dhameeyo, malaha mashaariicdii galbeedka la bixinayaa iyo fidnada. Marka abtiyow, nimankaasi waa ciidankaasi waa dhisan yahay Etoobiya, meelay u dhisantahayna la garan maayo. Baddana waan helaynaa baa layidhi. Eritreyana dee wasiirkii baad weydiin doontaa maxay ahayd toy, maxay ahayd toy xeebahe waxyaabihii Eritrea uu kula heshiiye uu dhulku malagta haystay Etoobiya ku siiye, uu bilada ku qaatay, ma garanaysaa, waxay ahayd inuu, ma garanaysaa, Nobel Prize uu ku qaatay inay Asmaro laga siiyo, ma garanaysaa, deked. Isaguna waana hay soo gelin buu yidhi. Markuu ogaado wuxuu wadaa ayuu xidhiidhka u jaray. Meeluu yeeshuu doonayaa, badda cas buu doonayaa. De waxaynaan de garanayn buu ku fekerayaa, laakiin ninkan waa nin sumaysan. Meelihii dee, ma garanaysaa, dadkiina dulmiyaa ku socda. Waxbarashadii waa kii dee videogan kusoo diray ku jirte. Amxaarkii wasiirka waxbarashada wuxuu yidhi ma arki karo Soomaaliya aqoonta caynkaasa baran karaa, walaa dhakhtar ma soo bixi karo, walaa wax kale ma soo bixi karo. Dee shuruuc badanna waa, ma garanaysaa, la ansixiyey oo dhulka ay dowladdu qofkii laba guri wax ka badan leh inay boosaska oo dhan dowladdu ka qaadaysa wuu ka ansixistay baarlamanka ninkii hilib ceedhin. Markaa dadka waxaasaa kusoo socda abti. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, dadka kale aan uga baxaya. Waa dadka waxaa leeyahay ilaahay u noqda, war ilaahay u noqdo.
Ma jirtee.
Walaa liibaana haaminina, walaa cid kalena haaminina.
Ma jirtee. Ma jirtee. Ma jirtee.
War ilaahay u noqda baan ku leeyahay.
Ma jirtee.
Liibaan waa Waa kaa maanta sidaa u hadlaya Liibaano, nin mashruuc qaatay buu u eegyahay oo kala dilaya oo dadkan cawl cawlan baabiinaye. War maanta inaad xildhibaano doorataan kale oo kuwii hore waxba geedaan ka hayn, war ilaahay u noqda, idinkaa isbaabiyey. Ictiraafka waxay ka maqnaa gudihiini baa uraye, ilaahay u noqda oo gudihiina dhista.
Sax.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti.
Saylaxna ilaahay iyo Cumar, ina Cumar Geelay leedahay.
Waa kaa, waa hagaag. Kaasina waa abtigay sug.
Halo.
Haa.
Haa, salaamu calaykum Suldaan Dubad, waa ku salaama.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubado, waxaan rabaa inaan laba kale halka ka idhaa.
Waa gartay.
Oo Liibaan ah.
Waaye.
Labadaa kelmadood kusii dheeraan maayo.
Waa gartay.
Ninkan Liibaan waxa kolle dee abaal u haya waa tolkii, waa Garxajis, waa dadkaa uu maanta magacoodii sare u soo qaaday ee isaqoon weligood lagu kala dhex jiray. Tolkiina madaxuu u saaran yahay.
Waa gartay.
Waana wataa ciddii kale dhaleeceynaysa iyo ciddii kale wax ka sheegaysa Awalba loogama fadhiyo.
Hana qaado. Hana qaado, waa cadays kusoo khaldamay.
Liibaan Inay Liibaan abaaraan.
Mid kale, mid kale. Waay.
Liibaadu badan bay maaragta.
Haa.
Marka kollay anoo magaca Garxajis ku hadlaya, Liibaan halkan waxaan u marinayaa nin kastoo Garxajisa, abaalkii Liibaan uu idiin galay oomaydaan gudin. Liibaan heel iyo hoba waa in laisla barbartaagaa. Waxa.